Dhowr iyo 40 sanaan cunaayey, ilkahayga waa kuwaa, hal ilig keliya iguma yaallo. Waxaa qaad baa iga saa ii galay.
Reerihii dagaal weyn baa ka bilowday. Darankii Soomaaliya wuu yaraaday. Nimankiina ay waas fureen, raggii xaniyuu ka toogtay.
Waxaan u arkaa horta duulimaadyada oo localka ah waa caadi oo waa la soo bilaabi karaa, laakiin qaadkan la leeyahay waa la keenayaa ma wanaagsana, mid Etoobiya jooga iyo mid Kenyaba ah, waayo dhowr iyo 40 sanaan cunaayey, ilkahayga waa kuwaa, hal ilig keliya iguma yaallo. Waxaa qaad baa iga saa ii galay. Marka waxaan idiin sheegayaa bulshada Soomaaliyeed inuusan qaad wax faa'iido usan lahayn, xag dhaqaale iyo xag nafsadiinba inuusan lahayn baan idiin sheegaya. Ilkahaygaad ku uquusanaysaan, ilkahayga arka, hal ilig keliya iguma yaallo. Waxaa qaad baa maalin walba saan majintaan cunaba ilig bay cunaysa, sanadkan cunaba ilig baa duulaayey. Waxaan idiin sheegayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inuusan wax qaad uu faa'iido uu leeyahay, mid Etoobiya laga keenay iyo mid Kenya yaalla, inuusan wax faa'iido uusan lahayn. Wax dana uga jirtaa ma jirto. Qaadna loo keeno aanu cunno iyo faa'iido oo kalluun ah oo ay naga qaadato oo ay Yurubta kale ay sii geyso, annagu wax faa'iido uma aragno. Waxaan u aragnaa inuu kalluunka yagu annaga noogu baaqdo waddanka yaga, aanu warshado ka samaysanno, aanu wax soo saar ku samaysanno, bulshada iyaduna ay shaqaale ay ka abuur ka hesho. Laakiin annagu ma ogolin in kalluun nala ka qaado, drugsna naloo keeno. Taas midda aan diidannahay weeye.
Wax weyn uma arko in Kenya iyo Soomaaliya xiriir yeeshaan, waa yeelan karaan xiriir, dowlad kasta lala yeelan karaa oo Islaam ka mid ah caalamka iyo kuwa gaaladaba. Hase ahaatee balse Kenya inay qaadka keeda miiraha gobolka miiraha ka soo go'a ay keento Muqdisho, gaar ahaan caasimadda, iyadoo Soomaaliya ku nooshahay dad ka badan 3 milyan, aad baan uga xamay horta midaan una cambaaraynaya, sababtoo ah dee qaadka diinteena Islaamka waa mamnuucay, waa muqaadaraad, waa maandooriya, waa la ogyahay. Sida xashiishka iyo khamriga loola dagaalamay in loola dagaalamay ahayd. Anigu waxaan la yaabanahay ninka fasaxaya ogolaanaya wax diintiisa Islaamku mamnuucday, damiirkiisa uun siinayo. Wasiirka duulista hawada maanta hadduu fasaxo qaadka soo dejiyo, wiilkiisana aan u ogolayn, see sheekh u soconaysaa? Wiilkan cunaya wiil Soomaaliyeed weeye. Marka waa aad baan u cambaaraynaya.
Dowladda Soomaaliya ee dowladdii hore barnaamijka qaadka ay joojiyeen barnaamij aad u fiican buu ahaa. Waddankuna uu ka soo kabtay oo weliba laga dareemayo waddanku inuu ka soo kabtay 3dii sano ee qaadka laga raystay. Marka haddeer in mataqaanaa lasoo cusboonaysiiyo arrintaa waxay ahayd inuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu xoogaa ka fiirsado oo mataqaanaa uusan ku degdegin. Haddii mataqaanaa qaadkan la fasaxayana, dano badan ba annagu ka leenahay Kenya, danaheena innaga laftigeenna laynoo fudoodiyo. Laakiin waxaa aad u munaasib u ah in mataqaanaa arrimaha mataqaanaa sida tan oo kale ah ee ku xiran siyaasadda, dhaqaalaha ku xiran waddanka, abaaraha jira, inuu madaxweynuhu aad uga fiirsaday ahayd ee aad buu ugu degdegay madaxweynuhu. Waxaan leeyahay baaqa uu kuu jeedinaya Abuukar Cawaale Qaadiid inaad qaadatay mudane madaxweyne weeye.
Ajando badanaa jira. Waxaa waaya Kenya heshiisyo badan iyadoo laga saxiixin aa go'aan la qaatay oo go'aanka lagu degdegay. Waxaa waaye waxaa la rabay heshiiska meesha Kenya dal badan oo Soomaaliya naga joogo oo meesha maal gashtay, haddana dal haddana lasii aamini kara maaha oo dhaqaalaha xagga noo yaalo. Midda ay leeyihiin oo kala bedelashada malaayga marka laga hadlane, Kenya hadda koraa laga hadlay, waxaa la dhahay jaadkan lacagta Soomaaliya idin keliyana qaadatiin, dhaqaalaha Soomaaliya wax soo geliya. Way diideen, horey u diideen bay ah. Marka heshiiska hadda la qaatay waa heshiis lagu degdegay, sidaan ila tahay waay.